Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa markaliyo walaashina Salwa Carab idinkula soo laabatay video kale cusub. Waa idin salaamay meel waliba aad joogtaan. Channelka naga daawanosiina waa Salwa Carab. Please, haddii taa marka ugu horeysana daawanaysid, subscribe-ka, like, share, commentiga hanaga ilaawin. Haddaa hore noola joogtana, waa ku mahadsantaa la joogaaga qurux badan. Please like noo saara, like waxay naga saaciiday videoga inuu meel dheer gaaro. Waa mahadsantiin. So maadaama aad jeclaysteen rootiinada shaqada, maanta waxaan jeclaystay routine oo maalmaha shaqada kamid ah inaan ila soo wadaago. Soo baxa maanta ila shaqeeya, insha Allah. So meeshaan alaab yaryar iisoo baxday intaa shaqeynayay, waxaa rabaa inaan iska soo raaraasiyo. After raacsiisi afaarahaas markii laga soo gudbo kadibna, waxaan isla sameynayno waa isla arkeyna. Maanta xoog xoogyaa shaqo badanaa taalos. Marka soo waxaa waa siinkan alaabma loogu tagtegi karin fahatee. Haddii kale waxaa waa jikada wax badanaa ku jire ayaa madaxa ku xanuunayo. Soo moga meeshan waxaan ku tirinoya inii sheegahay waxaa tirinooyo Ilaaha og. Almuhim, meeshan waxaan kusoo qasanooya cajiin yaro inaba caadi ahayn oon ku dhaha isbeshaliina ee ma garateen, oo waxaan ku dhahay mini pizzaha iyo macajanaadka la dhexda hilib laga gelin rabo, rooti yaro yaa asigana isbeshaluuqa ah meeshaan ku qasanooya. So asigana haddii rabtiin qaabkan u qasay iyo asoo faahfaahsan oo kala dhigdhigsan oo xaalkiisa aboosta ah, waa idin soo gelina. Waxaa qaybta commenti idinkan furantaa Salwalay soo dhaan fahantay. Salwa noo soo geli yaa indhahan iiga soo dhafnaa saanii dhahay. Maantana shib iska dhaha. Waxaan ku dhaanoo madii xanuunka xaalkayga sidaa ogeedeen uu yahay xalay kuu dhafray. Qisada Qalbi dhegtaanka maqlaayo, sheekab anigu nihayo qisada Qalbi dhegtaanka maqlaayo. Waxaan islaa, Salwo, dadka adi maxaa kaa reebay qisadan la sheegoy? Bax soo dhageys, waxay tahay soo fiiribo macna maqaraarta ya sooba arag. Salwo roolha soo jabsadee, TikToka soo gashee, qiso oo dadkaas halaha isbuuc miya, 2 isbuuc, 3 isbuuc soo fiirsanayeenba, hal beri ha ku fiirsa. Hal beri maxaa waaye? 3 saac ilmihii markaan saan u seexay, idinkana video inii soo geliyey, qisada bilaaway. Aan ku bilaawo maxumee taariikh lema u dhici karto. 9 saaca lasii marooya, qisadii ma dhammaanayso, ma soo dhow wax dhammaanayso. 10 saaca la marooya. Waxaan isdhaha, walaa 10-ka saac waaba soo gaarta, salaada kaa tegaysa, isku xishoowa, salaada sug. Salaadiiaan sugay, qisadii ma dhammaani. Salaadii markaan tukada waxaan isdhahay, halaan ka badan dabaalaa tahayaa, birina shaqo ee kuu taalo oo haddaba rafaadka aa maroosid, see camal aan dhaha Salo Carabeeto yaa xaalka aboosta maadhe. Qisadii waa damiyey markaa salaa subaxi degto 11-kii. Qisada markaa 11-kii dambiye indhihii isku qabtay 3 saa. Waxaan ku dhahay indhihii waxaan kala furay oo indhihii kala furmaya maxaa waaye? Madaxa soo ii xanuunayo. Laa ilaaha ila Allah. Wixii kiniini beledka yaal cabsaa u shaqeeya rafaadka adduunka. Waxaan ku dhahay hadda rigriig maa xalaha muu jeedin. Wallahi gaas ma arkooyo, daacad ay iga tahay, maba arkooyaan ku dhahay abo abo. Laakiin qisada, bismillahi raxmaan raxiim, caadi ay uga socoto. Wallahi bilaa talayaa kal ilaahay ahayd an waa ka helay waaye. Oo waxaan soo xasuustay, ilaa u naxariistee, markaa Xamar imaanaya wiilkii eedadii dhashayaa buufsa ku furnaa. Wuxuu dhihi jir, "Salwa, soo baax, waa isla tahriibeynaa, Liibiya mareynaa." Markaasna fiiri waxaan jir, bismillah, ninkaa tahriibka iyo wuxuu ka sheekeynaya maxaa waaye? Aniga waxaan ahay fulay weynaatay weynaatay, Ilaahay xaalkeed ogyahay, ma fahanteen? So ani waxaa waaye badbad iyo bismillaah. Taas waxaa iga dar. Waxaa sheegtay meel waxaana la seexiyey Qalbi oo dooli iyo bahla yaryar joogaan. Aniga dooli iska dhaaf, meeloo joogee bahlaha kale maybe inaan u adkaysta, laakiin dooli meeloo jooga maba joogi kara, nafta iga dhaceyse, maa tahriibi karaa? Marka Ilaah u naxariisto wiilkaas. Asigana waxaa waaye qisada mar waa la ooyaa markay dhahda hebelaa dhintay, hebelaasaan ku dhacda. Waxaan ku dhahay wiilka eedada Ilaah u naxariista xasuustaa. Mar waa iska ooynaa, mar waxayriis qisadii gabarta si qaab funny funny u sheegay, haddana waxayriis waa iska qosla, haddana waa xasuusna. Wallaahi bilaatallahi. So wiilkaas oo tahriibka noogu dhintay xataa waa uu kusoo xasuustay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay Janatulfardoos ha ka waraabiyo. Marmaraha qisada Qalbi waxay ii sawirmayabo anigoo Qalbiga naftarkeed aniga ahbo. Yaa see ku noolaa lahayd Salu? Ani oon iyo bismillaah oon iyo kuleel kuleel iyo ani waxaas dhan ma geli. Waxaan kule gabar yar waxaan iska hayo jilicsan beemadii sheegayo wallaahi. So waxaa waaye Walaahi intii tahriib rabta mase tahriib gashay waa iga adagiin. Ilaahay garabkooda galo. Intii ku dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, dambi dhaaf ha ka siiyo. Intii ku jirtane Ilaah ha u fududay. Wax kalaan sheegayo malahee. So waraan iigu daaliyay, guys. Meeshana wixii aan soo sameyn kara soo sameystay. Kadib caanaha macaankii dhadhadhadhac kusoo siiyey. Maanta hal gabaray ahayd oo maxaan ku dhaha martiqaad qabtaa, waxaa la martiqaadka loo kala kicinayo. Marka waa kaasa. Please videoga noo like gareeya, like-ta, like-ta, like-ta ya meel dheer hala gaarsiiyo, guys. Waxaa waa anigoo ujeedin yaasaa niiga maxaa la niigu hagarbaxo, idinkan iyo hagarbaxa like-ta ii saara yaa. Videoga waxaa waa, guys, idinka kor u qaadi karo, idinkaana hoos u dhigi karo, maaragtay? So qurxiyaan ii dhaa, guys. Maxaan iga qaldan? Waa gabadhiineed abo. Almuhim, meeshaana burku soo shubtay. Mideeda kale waxaan weydiinaa gabdha ya aniga camal aho markoo shaqeynayo baati mise ani wax dhaadheer lugaha iga taataabana iyo wax madaxa inuu i saaray adduunka ugu necbana howl badan markaa ahayn daacad ahay. So waxaan sameeyaa maradii aan wato, maaragta, aan farqa ku aruuriya, ku aruuriya, ku aruuriya, yaa ila mid eeba farta soo taagta mise alina cudurkaas qabo. So meeshaana waxaan kusoo sameynaya rootiga yaraa aan ii sheegayo oo hilibka rabo inaan dhexda kasoo geliyo. So waxaa waaye hadaa dhehaysiina salow fiidooyaashan nagu wad, waan igu wadaaleema indhahan iga xanuujiyo idinka lariitaalan fahantee. Marka waa kaasaa kaniiniga. Waxaa isdhaha Salwooy, isla video maanta duubay, isla markii cod soo saaro, waxaa isdhaha kaniiniga Salwo intoo kaa bixin oo hooyada oo aroosta aa arkin, maaragtay, iska duub, codka iska saar, ma fahanteen? Because xaalka aboosta ma ahayn, guys. So waa ujeediin hilib yaroo waxaan ku dhaha isbishliinoo shiidana meeshaan. Waxaan ku dhaha rootigan lagu soo duubaa rooti yaroo waxaan ku dhaha indhaha uroon, afka uroon oo ku dhaha bismillahi raxmaan raxiim, gooska gadaal ay ka dhilmanaysid waaye. Anima isfaani kari, waan ii sheegay. Haddii rabtiin qaabka loo sameynaa asoo faahfaahsan oo kala dhigdhigan, idinka nii taala. Salwa soo dhaha, Salwa soo dhehaysay mee aniga indhaha iga soo garaaca mugo maanta jikadee xaalkeeda yaa nadaafadeedaba inaan iisoo duubay ahayd, saa u aragtiin, saa u dhibtooda shaqa marka aqabta kadib. Wallahi guys, inaan ii tusiye ahayd. So almuhim, waxaa waa ujeedin anoo meeshaan faraqa marada beledka taale igu aruursana. Waxaa meeshan kusoo, maxaa la dhahaa, aan jiis kusoo shushubanayo mini pizza. Ana mini pizzahan iyo rootiga hal cajiinaan ka qastay, aniga dabageeya afaaraase. Kadib hee abaay waa shaqeynooyaa war miyaa yaa galeymoo noqaha warkaas galeymoo noqaha akhwaanyaal may soomaha. Meeshana bariis yar oo faamilka ugu soo shiilay, biyan feeraha usoo geliyey. Waxaan ku dhahay u mashquuli kugu mashquula bariis lallahi, because waa shaqeynayaa. Waxaan ku dhahay howl badan iyo daal badan ma gelin, mafahantay? Marka in caqli yeelatidaa la rabaa. Waxaa la dhaha agoon ha caqli ha lahaado ma ha uus buurnaado. So aniga waxaa waa kii caqliga lahaaya ah, ma fahanteen? Marka waa kaasaa mini pizza ii tusinayo. Wuu sooyaam ujeediin Ababa fanka adduunka ka dhacoy. Maxaa ogtihiin idinka? Mini pizza booskiisa kusoo raratiba. Kadib rootigii yaraayoon ku dhahay hilibka dhexdii adduunka laga geliyo waa kanaa. Bismillah, guduudka, jileeca, softiga, macaanta. War waxaan ku dhaha cunuga u dhiibta xataa madiida. Meeshaasna keeg yar oo vaniilahan kasoo tuuray. Waa adiga waxaan ku dhaha shaqo yar oo iska qood qootaan shaqaystan, fahatay? Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay xoogeena iyo shaqadeena iyo waqtigeena iyo gurigeena iyo ilmaheena iyo maalkeena kulli Ilaah noo barakeeye, ma garateen? Marka hilib waxaan taaganaa rootiga dhexdan iga tusinaa gaasaa macquul maaha soo yahay yaa inaa aragtiin lee jirtaan taagana. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, softiga, macaanka, inaba caadi ma ahayn. Inta qaadatana ilaa u barigee gabarti qaadatay. Soo idinkan hadaa u baahantay, insha Allah waan soo gelinaa video gabagabadiisa imaanay. Please, hadee taa marka ugu horeysaan daawanay, sidaan isoo sheegay, subscribe-ka, like, share, commentiga naga ilaawin. Haddii halaha noo soo gaartana, please like-ta noo saar. Like-ta waxay naga saaciday videogan inuu meel sare gaaro. Waa mahadsantihiin.